Guddida xidhiidhka ciyaaraha ee wadamada aan la aqoonsanayn ee lagu magacaabo CONIFA oo safaro kala duwan ku marayay qaar ka mida gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, saakan waxay soo gaadheen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo kulamo kala duwan la qaadanayay madaxda gobolka Togdheer, sidoo kalena kormeer ku sameynayay qaar ka mid a goobaha kubadda lagu ciyaaray gobolka Togdheer iyo dhakhtarka weyn ee magaalada Burco. Waxaa halkaasi ku qaabilay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi. Markii uu soo dhammaaday kormeerkani, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer oo si wadajira guddidan uga mahadnaqay safarka ay ku yimaadeen magaalada Burco, waxaanay iftiimiyeen in magaalada Burco ay buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee dhanka kubadda cagta.
Maanta halkan waxaa marti inoogu ah wafdi ka socda CONIFA oo runtii u socda xaqiiqa raadis inay indhahooda kusoo arkaan inay tahay magaalada Burco magaalo u qalanta in lagu qabto ciyaaraha caalamiga ah ee 2020-ka loogu qaban doono Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxay indhahooda kusoo arkeen garoonkii, caafimaadkii, hudheeladii. Taasuna waxay muujinaysaa in magaalada Burco ay tahay magaalo u qalanta in lagu qabto ciyaaraha caalamiga. Waxaan idiin sheegayaa guud ahaan gobolka Togdheer wax kasta waxaa uu furo u ah nabadgelyada. Waxa uu ka mid yahay gobolada nabadgelyada, iyadoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii uu nabadgelyo yahay. Waxaad soo aragteen dhakhtarkii oo ku filan maaragtay caafimaadinta ciddii wax ku noqdo waqtiga ciyaaraha la qaban doono. Waxaa kaloo jira iyaguna cisbitaallo kale oo fara badan oo private ah, oo waxa weeyaan haddii culays uu ku yimaado kan qaabili kara hawsha. Waxaad soo aragteen hoteelo casriya oo magaalada ka dhisan oo cid kasta oo marti ah lagu martigelin karo. Waxaad aragteen garoonkii ay ka socoto hawl dib u casriyeyna, waayo wadamada waaweyn ee caalamka ayaa garoomadooda dib u casriyeeya marka lagu qabanayo ciyaaro caalamiya. Annaguna waxaanu isu habeynayna, isu diyaarinaynaa in garoonkayagu uu noqdo maaragtay garoon aada u qurux badan oo u qalma in lagu qabto ciyaaraha.
Marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweyneynaa guddida qabanqaabada ee dalalka aan la ictiraafin oo noo yimi oo nagu soo booqday gobolka Togdheer, siday u qiimeeyaan gobolka Togdheer iyo goboladaba. Maanta markay soo qiimeeyeen goboladii, maantana gobolka Togdheer ay marayaan. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa gobolka Togdheer mar labaad iyo mar saddexaad. Mar walba waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkan. Muhiimadda koowaad, gobolka Togdheer waxa weeyaan aasaaska halka ciyaaraha Somaliland. Haddaan haysto waa dhalinyarada ciyaaraha. Waad aragteen garoonkii, indhihiina waad ku aragteen, garoonka ugu weyn Somaliland ayuu noqonayaa marka weliba roogga la dhigo, insha Allah bilaahi kariim. Roogina marka waa diyaar, shaqadana waa dhammaad, waa dhadhowdahay. Marka ciiddaa lagu farashiyo ee garoonkan rooggaa la dhigo, waxaan ku qiimeyn doontaan idinkaa arki doona. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad ba annagu waxaan u diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno soo dhoweynta wax alaaliya wixii aad nagu soo qortaan ee ciyaartooya, inaanu dawooyinkoodii iyo dhakhtarkoodii iyo hodheeladoodii meel walba diyaar leeyihiin.
Ugu dambeyna guddidii ka socotay xidhiidhka kubadda cagta ee CONIFA ayaa u mahadnaqay gudoomiyaha gobolka Togdheer, waxaanay ummadda reer Somaliland ugu baaqay inay is abaabulaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan qabsoomidda ciyaaraha wadamada aan la aqoonsaneyn ee lagu wado 2020-ka inay ka qabsoonto Somaliland.
Oo marka hore mahadnaqo jeedinaya rasaabka magaalada Burco iyo tobolka Togdheer. Si maanta waxaanu ku joognay xaggan as part of extensionkii delegationkii ka socday CONIFA, assessmentka lagu sameynayay waddanka Somaliland, sidii ciyaaraha Somaliland 2020 lagu qaban lahaa waddanka. Waxaanu soo aragnay indhahayga maanta kusoo aragnay garoonkii kubadda cagta oo shaqo aad u fiican ka socoto, hosbitalkii guud ee magaalada Burco oo isna ku filan insha Allah ciyaaraha la qaban doono. Marka waxaa qore loo soo jeedinaya ummadda reer Somaliland, kuwa gudaha iyo dibaddaba jooga, waxa weeyaan gacmaha la isqabsado, ciyaaraha loo diyaar garoobo. Wixii dowladda isqaado iyadaa isqaadaysa, laakiin inaga waxaa lainooga baahan yahay inaynu taagteen oo dhan aynu muujino, aynu wax kasta loo baahan yahay aynu qaadano, si in waddankeena adduunka uga iibin lahayn insha Allah. Asalaamu calaykum.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.